Haye.
Waa kaa.
Wani horta Daahirow.
Haa.
Wani anigu horta nin mas-uul oo qof weyn baanay, ma garanaysaa?
Kow.
Mana jecliniyo inaan, garanaysaa, inaan wax kasta aan sheego, wax kasta ka hadlo oo wax, ma garanaysaa, qof waxaan ahay soddon oo haddana adeer ah oo haddana fanaan, ma garanaysaa?
Waaye.
Anigu waxa weeyaan xididnimada iyo xeeb baan aad u aqaano oo aad waxaan isaga ilaaliyaa dadka xididka nahay inaan isku dhacno, inaan is, ma garanaysaa, wallahi wallahi aad baan u nabcayaa.
Waaye.
Fahmaysaa?
Waaye.
Niyow, dadka waa la kala guursadaa gabdhaha.
Kow.
Deeg waad aragtay dee Soomaalida dhaqankooda dee, Daahir, oo cidi kaaga warramaysa, dadku waa la isdilaa.
Waaye.
Fahmaysaa?
Waaye.
Daahirow, wallaahi been kuu sheegi maaye. Adiis baan joogay, arrintaas dagaal baan soo gaaray, Mubaarak baa gabadhii dilay baa laysoo sheegay.
Waaye.
Almagal.
Waaye.
Isaga waan wacay, iyada waan wacay. Ilaah baan ku dhaartaya, iska da wax kaloo, xataa Barkhad baan wacay, ma garanaysa?
Waaye.
Isoo xira guugleel ma odhan annaga, anaa Barkhad intaan la hadlin weydii waco iyo xildhibaan Khadar Guun. Khadar Guun anaa wacay goortii shirkaa la sheegay oo nidhi weliba waxaan ku idhi Khadar Guun ku weydii.
Haye.
Xirnaaday ii daay.
Haye.
Garanaysaa?
Haye.
Sababtoo ah inuu waayo arko oo waayo arag noqdo baan doona, waayo waa 20 jir, intuu tala ka boodo geed ka booda.
Waaye.
Barkhad ninka la dhaho waxaan wacay xildhibaan Khadar Guun, waxaan ku yidhi Khadarow waa xiran yahay soo maaha? Yaan la soo daynaya, xidhnaaday.
Haye.
Wallahi wallahi.
Haye.
Waxaa jeclay inuu dhowr bilood inuu ii xidhnaado oo soo waayo arko.
Haye.
Farxiyo anigu waa gabar horta mara adeer waay, marna walaashay ah, fan aan wadanahay, Dairo.
Haye. Laakiin inuu dhimasho uga tegay ma ogtahay? Report ma haystaa in gabadha dhimashaa looga tegey, gabadha inay dhimatay oo kale, macnaha dhimasho?
Aniga sida la iigu sheegay eeg iyo dadka sida ay sheegayaan iyo sida aan dadka igu dhowaa markaa aan u waraystay, maadaama ay Farxiyo telefoonka iga qaban weyday dhowr jeer, dhowr jeer, dee dhowr jeer baan waa ilaa maalintiisii ku dhacay, ilaa caawadataan kula hadlayan xataa cudur duubayo garanaysaa aan la hadla waan cudur duuba.
Ha. Haye. Haye.
Marka telefoon waa layga qaban waayey.
Haye. Haye.
Marka niyow, aniguna ma jecli inaan dadka, ma garanaysaa, waan taqaanaa Daahiro, anu dadka ma aflagaadeeyo, ninka fanaananahay waan iska dhowraa ummadaasoo dadka ninka social mediaha ku jira badanaan ba maahiyo, dadka ka caytamana maaha.
Bas way adu hadda ninkii ma xiran yahay mise waa la soo daayay?
Hadda sida lay sheegay waa la sii daayay.
Taasa hadda qalad ahba, ninkii wax dilay in la sii daayo.
Daahirow, adigoo fanaana maxaad beenta noogu sheegtay ku dheh? Uu yidhi gabadha waxba ma gaadhin, ninkana waan xidhanaa.
Waliba waa xildhibaan sare dee, ma garanaysaa, Khadarkuun oo welina agwaana waa nin xildhibaanana ah. Weli waxaan wax ku lahaa Khadarow ii tahay xidhnaadee, anaaba yani tarbiyat aldiiniya baa la rabaa inuu soo bartay 6 bilood iyo iigu jara ii xira, anigu Adiis baan joogaayo, kamana soo bixi karo.
Horta arrimaa jirta, arrimaa jirtay horta waa hadhow kusoo wacaya, arrimaa jira hadda kaba yara ila joogto.
Marka dee aniga gabdhaha isoo gabdhaha halka kacaytamaya waa arka, aniga icaayaya, aniga iyo aflagaadaynaya, kuwa hadda isoo wacaayay aniga iyo aflagaadaynayay oo ma garanaysaa wax walba ilahaade.
Haye.
Oo qaarkood ma garanaysaa, marka waxa fiican dadku hadday xiid yihiin ama la kala tegayo.
Waxa weeyaan si wanaagsan in magaranaysaa ama lagu kala tago ama lagu wada joogo in la iscaayo iyo sixiroolaa tahay, adigaa waxaa ka dambeeya Xanfarow, adigaa gabadhayadii tuudsiyey, magaranaysaa. Anigu dee waa habeenkii aad wareysanayseen dee hadal xun ama hore waxa ku.